Asalaamu calaykum saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Breaking: Arsenal oo hadda lagula talinayo inay ka dhigto saxiixooda koowaad Tonali, kana dulqaadaan kooxaha Man City iyo Spurs u saaranba. Ilaa maxaa kasoo cusboonaaday arrintii Alvarez? Ilaa Madrid maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Messi maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, istartamar saara legtaan igloobina ilaa sheerta duhurnimo. Waxaa leeyahay Arsenal haddaad dhumisaan xidig suuqa yaalo ay heli kartiin. Xagaagii horena Michael uu isku dayay oo loo diiday Australia. Waxa leeyahaba waxaa dhuminaysaa xidig muhiima. Arsenal haddii la yidhaahdo suuqeedaa furan, talaa ka imaanayso falaqayaasha horeeto, waanaa ka imaanayso raggii hore. Hadda waxaa leeyahaba Arteta intuu ninkaa suuqa yaalo hadduu soo qaadan waayo, wuxuu dhimanayaa xidig muhiima. Wuxuu ka daba wareegoyaa Morgan Rogers, wuxuu ka daba wareegoyaa Barcola. Waxaa raje ugu jirtaa iyo hunguri ka hayaa Alvarez, oo Alvarezna qarac taaganba. Marka waxaa leeyahaba iska waxay taagan yihiinba Arsenal hadday ka afduubato Spurs Tonali, Michael wuxuu helayaa xidig uu ku lamaaniyo Declan Rice. Xagaaga bilaaban doonana wuu ka adkaan doonaa kii lagu qaaday qalimaanta iyo sadisbeeska iyo TikTok iyo dibadda leeyahaba. Marka hadda su-aasha marka waxay tahay, Arsenal waanadan ka imaaday Sky oo falqayo hore ka imaaday ma qaadan doona Arteta oo xoog ma saari doonaa? Hadda ka hore Arsenal Spurs xidig ma dulqaaday? Tashkiil ku jiraba Eberechi Eze haba waa haddii la waraystay Thomas Frank uu dhahay, "Who is Eberechi Eze?" Uu kadib ka xareeyey uu u labeeyey u saddexii dhahay xitaa Ebere waxaan ahay midka adi kaa dhaliyey oo kuu labeeyey oo kuu saddexeeyey. Haddana waxaa leeyahaba Arteta wuxuu dhumi karaa Christian Nørgaard. Shaki xataa waxaa soo gali karo Zubimendi, Mikel Merino 30 jir noqdaba. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa haysataa xidig aad og tahay tayaduu ku leeyahay gudaha Premier League, kana cayaaro isla gudaha Premier League, adiguna aad jecleed oo aad doonatay xagaagii horeto oo lagu soo diiday. Hadda suuquu yaalaa weli waxaa furan waa waan oo Arsenal kasoo qaadan karto. Artetana wuxuu wataa Andrea Berta, galgal nin galgal dhalay waayaba. Marka hadda waxa leeyahay Tonali miyuu noqon doonaa saxiix laga dulqaato naadiga Spurs ee ka qaado Arsenal? In hadda la yidhaahdo Michael saxiixaaga koowaad wuxuuba ka ciyaaroyaaba gudaha Premier League, wax kala raadinba, suuquu yaalaa, waa dafi kartaa, waa waangal. Tonali khatar waa Tonali. War kulankii xulka Desai ku ciyaara Romania iyo Italy ee ka haray mundiyaalka, halka xidig wuxuu ahaa war waxaa la dhahaa garab mu ciyaarooyaa, ma dhexuu ciyaarooyaa, ma weerara, ma daafaca, ma qadaxa? In hadda marka la yidhahdo marka haddaad ka soo hesho, waxaa helaysaa ninaa ku lamaaniso Rice. Halkaas waxaa ka helaysaa qad dhexe cimaamadan, qad dhexe sakuura ah ee ha dhuminin Tonali. Arsenal ma soo laaban doontaa xidigan? Xitaa waxay seenayso naadiga Man City, waxay seenayso naadiga Arsenal, Spurs aa ugu fara dhudhuuban, laakiin Spurs weli heshiis gaarinba. Macnaha weli wuxuu yahay xidig open ah u furan kooxadanba, walaa Arsenal, walaa Man City, walaa Spurs. Laakiin markii loo fiiriyo City Arsenal, waxaa kasii fara dhudhuuban oo soo hadashay oo qiimo gaartay oo laga soo diiday Spurs waayaba. Marka waa sugi doonaa waxa ka yimaado Arsenal iyo Tonali, Arsenal iyo Tonali iyo Spurs iyo Tonali. City ma kusoo laaban doontaaba? Dhinac kaleeto Alvarez waa tii xalay hibohor uu hadlay, kadib soo hadashay Atletico Madrid dhaan xitaa wuxuu ku cayaaray dabaaldegii Lionel waay ugu aadiyeba heer masaaba heer waxay gadhahaanba waay uu ugu aadinayaa dabaaldegiisa Lionel Messi hadalkiisa micnaha. Waana taa idi dhahay Alvarez si walba oo loogu hor istaagi kara Barcelona waa lagu hor istaagi karaa, laakiin isagu jaceylka u qabo Barcelona dah ma saarno. Afcad u sheegaba in haddii Atletico ay dhahdo wax kastoo la akhriyo ninkan intaa dirno oo aan ka bixino Wanda Metropolitano ma geenayno Spotify Camp Nou. Still Arsenal rajo ma ka jirtaa? Rajo waxaa leeyahay waxaa jirto meel dheer ah. Waa idin sheegay ani yarkan jecelkiis waa caddeeyey, rabitaankiis waa caddeeyey. Waata ilaahay xitaa yarkan wakiilkiis wuxuu ku dhahay waxaa hadli doontaa maalin munaasib ku ah, laakiin wuxuu ku soo aadiyey maalintii Messi uu laba dhaliyey, xiddig garoonka qaatay, uu wacdareeyey Atletico. Janis waayaba meeshuu ka hadlay meel mehe munaasiba. Wuxuu ka hadlay meel Messi asagoo qaatay xiddig garoonka laba ka dhaliyey, Austri raaxaysanayay, waa ugu soo aadiyeba. Xitaa Aguero asoo hadlay oo dhaha xitaa maxaa ku haysatiin yarkan, u daya jecelkiisa, Barcelona oo Barcelona siiya, faraha ka qaada. Laakiin Waxaa leeyahay maalintii Madrid ee yarkaan dhahday 150 bixina, ma looga horeynin in la hor istaago naadiga Barcelona. Arsenal siduu ku imaan karaa Alvarez? Horta calaam su-aal waayo, laakiin wuxuu ku imaan karaa inay Atletico sidii hadda ay tahay ay ahaato, ninkan uu yidhaahdo haye igu iibiya kooxaha kaleeto, kadib uu soo maro Arsenal, kadib Arsenal kasii tago, uu ku biiro naadiga Barcelona. Si kale horta inuu ka baxo Atletico uu toos ugu biiro Barcelona, Alvarez boqolkiiba jab waayo, xitaa hal mahaba. Marka Arteta miyuu jecel yahay ilaa iyo xagaagii horeeto, ilaa iyo haatan, ilaa iyo waagii hore uu jecel u hayaa? Atleticana meesha waxay ka dhexarta chance ah inay qaadan karto Gyökeres, ee asaa ku dhigi karto nasii Gyökeres, Alvarez waa kana xoogaa gunooyin soo raaciya. Halkaas micnaha waxay ku haystaa Atletico Madrid chance fiican. Atletico waxaa u dan ah inay wax hesho, lacagna hesho, laakiin Barca waxaan bixinayso lacagna, micnaha lacag fiicanna moodo. Laakiin Barca maray waxay dhahday waxaan bixinaynaa Ferran Torres iyo lacag, Atletico waa diiday, Torres waa diiday. Hadda waxaa leeyaaba waxaa la sugi doonaa mar kale. Haddaa maqli jirtay kala fadhi kale, wada hadal kale, sheeko kale bilaabanaysaba. Atleticana waxay ka dhacar chance. War xitaa wuxuu dhaha xitaa xagaagii hore, mundiyaalkii hore saa camal helayaba, waxay Barcelona ku gegeysay oo war ka gegeysay Nico Williams. Haddana Alvarez waay horta ugu soo aadiyaan marka la ciyaaraya mundiyaalka lebis. Marka sugi doonaa waxa ka yimaado Alvarez iyo Barcelona, Alvarez iyo Arsenal. Hunguri ha isgelinin. Alvarez Arsenal boqolkiiba jab waaye, Alvarez Barcelona boqolkiiba jab waaye. Labada dhinacba hadda kasama yihiinba, Arsenal iyo wala Barcelona. Laakiin isagu jecel wuxuu hayaa naadiga Barcelona. Atletico waxay jecel waysaa haddii dhuminaysaba inay asxid ka qaadan karto oo asal si karto Gyökeres ka soo qaadan karto. Micnaha halkaas Atletico waxay ku fadhisaa gambar gaaban oo labada dhinac miday faa'iido ka haysaa, midna faa'iido ka mayso. Isagu Arsenal ma jeclo, wuxuu jeclaa Barcelona. Barca waxay jeceshaa Alvarez, waxaan bixinayso. Marka waa wax isku wada cakiran. Kala fadhi dambe, sheeko dambe iyo hal dambe kusi doonaa ka yimaado Alvarez iyo kooxaha Arsenal iyo Barcelonaba. Dhinac kaleeto Chelsea bilaaw xidigii hore qaateenba, koobay koow waa qaateen, waxay ka qaateen Atalanta, waa lagu heshiiyey, ku form waaye. Saxiixii koowaad Xabi Alonso, waxa u dhiman Maignan. Ninkan wuxuu dhaha aniga goalkeeperaa rabaa, heblo in soo qaadaa rabaa. Jaa hadda waxay heleen dambeed bidixay heleen oo sakuura ah oo macquulgal ah. Jaa hadda af bilaa waa la siiyey Alonso, suuqiisa kooma joogo. Ninkan wuxuu rabaa horyaalka furmaayo inuu helo xidigo ku shara tago, ku tala tago, ku dagaal tago. Alonso ninkan goalkeeperkan Sanchez qorshaha mugu jiro. Dambeedkan bidix waa meeshuu ka baxay ku guryeeli, waxay ku garaaceen Inter Milan, way kasoo qaateenba. Hadda waxaa leeyahay marka saxiixii koowaad of bilaab ahayd waa heshay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin Blue weli waxa ka bixi karo Malo Gusto. Waxay soo istaageen, wuxuuna ugu qiimsan yahay 72 milyan. Weli waxay siinayaan kooxaha Inter Milan iyo naadiga Man City, laakiin labadooda ma awoodi doonaan inay bixiyaan 72 milyan. City waxay siinaysaa oo waxaa hadda qar u saaran macalinkiisa hore qabanayo Enzo Maresca. Inter waxay siinaysaa, laakiin haddii la yidhaahdo lacagahan koox bixin karto hal Man City waay. Inter Milan 70 iyo qarac qorshaha mugu jirto, laakiin Chelsea waxay tahaba haddaaba dhuminayno Malo Gusto waxaan ku bixin doonaa lacagahaas bis. Yaa bixin doono? Yaa dhiibi doono? Xidig horta shaki muu jiraba inay Chelsea udama dhahaynba qiimahaasuu nooga bixi karaa, wacaal kale ma ku jirno, kooxdii bixisaa qiimahaas ayaa qaadanaysaba. Jose Mourinho iyo Real Madrid waxaa inta u imaaday jacaylka Madrid, inta waxaa igu soo celiyey rabitaan naadiga Madrid. Mar kasta waan ogaa inaa ku soo laaban doono maalin un naadiga Madrid. Hadday bilaabanaysaa shakarkii, hadduu bilaabanayaa dagaalkii, hadduu bilaabanayaa loolakii liigaha ee Madrid. Oo ninkan Jose Mourinho wuxuu ku leeyahabaa inta waxa igu soo celiyey jaceyl, jaceyla u qabo cadcadka. Wuxuu ammaanay Jude Bellingham, xidigaha qaar weliba ku aaminsan yahay. Ninkan waxaa leeyahay ja ama ku geegeeyaa Jude Bellingham, ama ku geegeeyaa Kylian Mbappe, ama ku geeyaa Vinicius. Ninkan ma ahan Don Carlo oo ilmahan sasabi jiray, u raaxeyn jiray, u dejin jiray maahaba. Alonsona maahano tataag eh, laakiin ninkan qaanuuno Sharciyo au yaalaba. Waxaa bilaabada leeyahaaba classic adag, La Liga cusub, loolo cusub. Waana taa idhahay intay Barca haysatay hal haysta farakis wax isku bedelay afar macalin. Waxaa isku bedelay Xabi Alonso, waxaa ku bedelay Ario, ninkii ahaa Arbeloa, waxaa isku bedelay Don Carlo, hadda waxaa yimaaday Mourinho. Micnaha intuu joogay Hansi Flick Barcelona oo 2 sano joogay uu ku qaatay shan League Cup, labada league, laba Super Cup, hal dararay, weli Real waxay maraysay afar macalin bis, afar, hal macalin waa Barcelona afar. Kan wuxuu leeyahaba waxaa bilaaban doono jaceylkeygii saas Madridba. Waxaa samayn doonaa wax kastoo macquulgal ah. Waxaa inta rabaa inaan ku soceliyo guulihii laba xilli ciyaareed, laba season, no saxan, no cup Real Madridba. Ugu dambeyn Leo ayaa maanta noqday 30 jir, 39 jir oo isbuuca laga qayliyey, Rees ka qayliyey, Mbappe ka qayliyey, dunida ka qaylisay, ilaa hadda ku dhahayo waxa u dhaqmooyaa sida 20 jir. Isbuuc Rees muxuu dhahayaba? Wuxuu u sameynayaa waxaan si dabiiciya. Weli wuxuu yahay nin yaqaano wixii laga rabay. Isaga wuxuu u yahay Lionel Mbappe muxuu dhahayaba? Inaad Messi aragto gool dhalina ina aragto waa caadi, maxaa yeelay way u fududahaba. Sharax muxuu dhahayaba? Ani Messi ku dhahta madxi raaco waxyaaba us, maxaa yeelay waaba ogaa, ogaaba alreadyba inuu Messi hadduu garoon galo dhalinayo gool, caawinayo lee ogahaba. Ani waxaa leeyahay maanta muxuu noqday 39 jir. Cristiano xalay laba ku tuurtay, Messi hebel laba ku tuurtay, shan uu sii marooya Messi, Ronaldo labuu soo marooyaa, Haaland afaruu marooyaa, Mbappe afaruu marooyaa, Kiin labadii lee waaye, Kiin labadii waaye xalay, Kiin waa lagu dhigaba. Marka waxaa leeyahay Messi maanta wuxuu noqday 39 jir. Waana ninka leeyahaba xidhiir isku dhahaanba mundiyaalka waxaa rabnaa inaan usi dagaalano Lionel oo micnaha ku macsalaamayno. Annaga hadafkeenu laba qorshe waayaba: u dagaalan Messi oo Messi u dagaalan, koobkaana sii kuna fariisi kuna macsalaameye. Waata idhaa xitaa Messi mundiyaalkan waxaa laga diyaar documenti. Waata idhaa xitaa waxaa la soo bilaabay Buenos Aires, meeshuu kasoo duulayay, diyaaradda soo qada lu sharxay lambarkiisii, magaciisii, xulkaa la yimaaday, waxaa la geeyey qol gooniya, waxaa loo sameeyey dhakhaatiir gooniya. Micnaha kan wuxuu yahay Messi mundiyaal lagu macsalaameynaayo, history lagu macsalaameynaayo. Dukumentigaas markuu Messi hadda mundiyaalka meel fiican ka gaaro ama uu qaado, uu xul ka fadhiisto kadib aa soo dii doonaya. Laakiin inta xalihi xasoo leba waxaa laga diyaariyay Messi. War saaxiibayaal, insha Allah inta video gabinayaa wixii support ka yimaad waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah saaxiibayaal.